Haddaa anigu i jeceshahay ee darteeda wax walba u suubin kartid, waa inaa garaashkan iyo wasaqdan ka tagtaa, waa inaa nimanka facaaga wax la soo qaybsataa, waa inaa badda gashaa, waa inaa aniga dartayda aad u noqotaa burcadbadeed. Haddii aad lacagtaas soo qaadato, waxaan kuu ballanqaadayaa xaaskaaga inaan noqdo, noloshana kula qaybsado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran janalka Hiigsi Number 1, aad baa idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad muuqaalada ugu dambeeyay u laagarayseen, qaybta faaladan ra'yigiina iyo taladiina ugu dhiibateen. Aad baa idinka mahad celinaya. Taas waxay janalka ka saacidaysaa in janalka qolada YouTube ay u aqoonsadaan muuqaalada aan soo dhigayno, in taageerayaasha Hiigsi Number 1 ay ku qanacsan yihiin, taasoo janalkeena kor u qaadayso. Marna ha ilooweynina midaas. Aad baa idinka mahad celinayaa sida qiimaha iyo milgaha leh ee aad markaa idinku sheegay in laagareynta janalka wax weyn ay u tarayso, aad isbeddel weyn ugu soo biseen. Hadduu yahay muuqaalka kugu horeeyey, fadlan janalka subscribe saaro, laagaguna noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sokow, maanta inaan ku hamino inaan 300,000 oo subscribe aan gaarno qaybta ka ah, waa ku mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa intaanay inka badanna inaan wada socon doonno. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool dalka South Africa. Wuxuu dhahay, waxaan ku dhashay gobollada Soomaaliya mid ka mid ah. Reerkaygu waxay ahaayeen reer xoolaha inta badan dhaqda. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo da'dayda 12 sano jirto, ayaa adeerkayga yimid. Maalmo markuu joogayo, aabba wuxuu ku yidhi, adiga iyo carruurtaada waaweyn dhammaantiina xoolo ayaa dhaqataan. Wiilkan yar ee maanta fahanka iyo maskaxda leh aan kaxeeyo, magaalada aan geeyo. Wiilkan ha noqdo midkii idinka wax idiin barta. Ugu dambayn sidii ayaa laisla qaatay. Adeer ayaa isoo kaxeeyey oo magaaladii ayaa lii keenay. Adeerkayga wuxuu ku haminayaa inaan wax barto. Sidii waxaa la ii geeyay iskuul. Laakiin dhibaatada ama caqabadda ugu weyn ay haysatay waxay ahayd, waxaan ahaa arday fahanka uu aad uga xun yahay. Casharada lasoo dhigo ma ahayn mid qaban kara. Mar walba waxaan ka hari jiray fasalka markaa ardayda la ii geeyo. Anigu waan nacay waxbarashadii, waayo ma awoodo siday ardayda kale wax u diyaarinayaan aniguna inaan u diyaariyo. Mar walba adeer wuu i canaantaa. Waxaan ku yidhi, adeer, waan jeclahay inaan wax barto, laakiin wax ma fahmi kari adeer. Maamulka marka dambe wuxuu la taliyey, wiilkan waa inaa farsamada gacanta ama gaari ama waxaa in la baraa, waayo maskaxdiisa wiilkan sida ardayda kale maaha. Sanad walbana ardayda uu la joogay inuu ka haro, qalbi ahaan wuu kusii dhimanayaa. Waxaa roon cunugan farsamayaasha kale in la baro. Ugu dambeyn adeer wuxuu dhahay, anigu waxaan jeclaa oo aabbaha aan kaaga soo kaxeeyey in wiilkayga aa waxbaratid. Haddii laakiin aa waxbaran weysay, adeer dhib ma lahan, waxaan ku geenayaa garaash baabuurta lagu suubiyo. Waayaha ayaan ku dhahay. Ugu dambeyn waxaa la igeeyey garaash. Haddii shalay ay waxbarashada caadiga ay dhibaysay, biraha ima dhibayaan. Markiiba waan kala fahmay. Waxaan noqday marka makaanig ay dadka aad u jecel yihiin. Weli muddo gaaban ayaan sidaa ku noqday. Halkaa ayay noloshaydii mid wanaagsan ka noqotay. Adeerkay wuxuu igu dhahay, aniga wax badan waa ku garaacay, laakiin qof walba oo bini'aadan ah haddii meel uu ku wanaagsanayn, meel kale uu ku wanaagsan yahay ayaa jirto. Alxamdulilaah, waxay noloshu socoto. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa laba gabdhood iyo wiil isla socdaan oo gaari uu ka halaysan yahay ii imaadeen. Waxay dhaheen, meelaan u soconnaa, waxaan rabnaa gaarigan inaad noo suubiso. Weli aad bay ila dardaarmeenoo waxay dhaheen, si deg deg ah noogu suubi. Shaqo kale aan haaya ayaan joojiyey si shaqadooda aan ugu qabto. Shaqadii ayaan u qabtay. Waxay dhaheen, cabaar kadib waan soo noqonaynaa. Ugu dambayntii anigoo haddana shaqadii haayo ayay dib igu soo noqdeen. Kadib waxay dhaheen, waa daahday. Waxaan ku yidhi, shaqadii kalena hay waan dhigay si tiina a idinku qabto, laakiin gaarigiina hoosha uu rabo way weyn tahay, dulqaata, haddana wax yar ayaa idiin dhiman. Markaasay labadii gabar mid ka mid a waxay igu tiri, ilaa intee daqiiqa ayaan ku sugi karnaa? Waxaan ku yidhi, 20 ilaa 30 daqiiqo waan ku dhammaynayaa insha Allah. Way iga tageen. Ugu dambayn gaarigii ayaan u dhammeeyey. Way imaadeen, gaarigoodii ayay qaateen. Markay baxeen ayaa anigu labadii gabdhood mid ka mid ah runtii ereyada igula hadlaysay waxay noqdeen kuwa igu soo noqnoqda. Xilligaa lacagtuni gacanay iga siiyeen. Anigu markii inaan isla hadlaan bilaabay, maxaa gabadhaa lambarka ugu qoran weysay? May dhicin, laakiin howshaydaan iska qabsaday. Runtii gabadha Waxay noqotay gabar anigu qalbigayga ku nool. Marka waxaa noqday qof ka fikiraayo qofuunan garanaynin iyo meel uu uga hagaagana aan toona ogeyn. Runtii waxay nolosha sidaa ahaato. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa yimid labadii gabdhood, wiilkii wadaha yimid oo gaarigii wato. Waxaan ku dhahay, saaxiib, labadii gabdhood kula socdeen maanta kulama socdaane, aaway? Markaasuu yidhi, gabdhahaasi gabar la dhalatay ayaa la aroosayay, saas ayaa maalinta gaariga ugu hagaajinaya, ee anigu gabdho aan aqaano si toos aan u aqaano maahan. Markaasaan waxaan ku yidhi, saaxiib, labadii gabdhood mid ka mid ah ayaa aniga runtii mar walba ka fikiraa. Markaasuu yidhi, ma aqoon horaa u lahayd? Maya, maalintaasaan arkay. Markaasuu igu dhahay, dhib ma lahan, anigu hadda lambarka ma hayo, laakiin waxaan aqaanaa xaafadooda. Markaasaan ku idhi, dhib ma lahan, adigu lambarkaaga isii, maalintaan u baahdo adigaa i geyn doona xaafadooda. Runtii waxaa igu batay in gabadhii aan aad ugu fikiro. Mar walba waxaan ku fikiraa inaan wiilka waco, aan guriga gabadha aado. Ugu dambayn laakiin waxaan qaatay go'aan aad u adag. Guri aanan cidna iga garanaynin, laga yaabaa iyada xataa inayna i xasuusanin, ayaan go'aansaday inaan aado. Ugu dambayn wiilkii aan wacay, waxaan ku dhahay, saaxiib, anigu waxaan rabaa gabadhii gurigooda inaa i geyso, waayo gabadhaasi sida harkii oo kale ii daba socotaa. Dhib ma lahu yidhi, goorman kuu imaadaa? Waxaa ku yidhi, waxaa ii imaataa bacda duhurkii. Xilligaa waxaan isugu aadinaa inta badan dadka waaweyn way seexdaan. Waayuhu igu dhahay. Wiilkiyaa ii yimid, waan israacnay. Waxaa xaqiiq ah inaanan labisanin, kala jeclayn, waayo anigu maba ahaanba qof labiska aad u yaqaanay. Dharkii aan ku shaqaynayay ayaan ma aragtay ku soo raacay, ilaan garaashku igu yimid. Intaan soo wada soconnay ayuu wuxuu igu dhahay, saaxib, waxaan dareemayaa in qof gabadha ka helay aad tahay, laakiin waddooyinkii u mari lahay aana garanaynin. Anigu hal midaan kuu suubinayaa, anigaa garaacayo guriga gabadhan, anaa u wacaayo, kadib la hadal, waayo ninaanan saan u labisnayn hadduu guriga garaaco nin waalanaaba loo malaynayaa. Waa mahadsantaha ku dhahay saaxiib. Ugu dambayn xaafaddii aan tagnay, albaabkiiu garaacay. Labadii gabdhood isla socday, midda aniga aan rabay midda kale albaabka furtay. Saytaa waa fiicnaa, miyaa xasuustaa? Gabadhi way xasuusta. Marka wuxuu dhahay, abaayo ma joogtaa? Haa, u wuxuu yidhi. Ugu dambayn way timaaday. Markaasuu ku dhahay, gaarigaa qof ku jiraa, qofkaasaa ku rabee. Gabadhii way soo baxday, gaarigay soo furtay albaabkii. Sidee tahan ku dhahay, waan fiicanahay, adigu yaa waaya igu tiri. Markaasaan ku dhahay, ma xasuustaa maalinta garaashka imaanayseen ee gaarigan uu idinka haleysnaa wiilkii idiin suubinaya? Haye tiri, maasha Allah walaal, see tahay? Waan fiicanahay. Waxaan ku dhahay, adiga dartaayaan halkaan u imid abaayo, waxaan rabaa lambarkaaga inaa isiiso, intaasaan kaa soo doontay. Markaasay dhahday, maxaa dhacay, wax dhibi maa jiro? Markaasaan ku dhahay, runtii haddii si loo fiiriyo wax dhibaa wuu jiraa, laakiin hadda kuuma sheegi karo. Waan ku baryayaa, waxaan kaa codsanayaa inaad lambarkaaga isiiso. Waayahay tiri, lambarkeeda ii qortay. Kadib aniga wiilkii waan soo raacnay. Hayuu yidhi, saaxiib, wax walba ma ku guulaysatay? Wallaahi ma ogiyaa ku dhahay, laakiin gabadha lambarkaan weydiistay, lambarkii way siisay. Waxba uma sheeganin mayaan ku idhi, waxba uma sheegin, maba awoodaba inaan wax u sheego. Wiilkii wuxuu igu dhahay, saaxiib, waa dareemayaa inaa gabadha ka heshay. Isku day marka hore inaadan hore wax ugu sheeganin, inaad u sheekayso, kadib si tartiib tartiib ah aad ma aragti wax ugu sheegto, aa u dhahdo, anigu intaan waxaan kuula socday waan ku jeclahay inaan jacaylkayga ku fahansiiyo, laakiin marka ugu horeysaa wacdo, anigu waan kaa helay haddaa dhahdo, go'aankooda ugu horeeya wuxuu yahay dumarka, maya, hadda xiriir ma suubin karo. Marka waxaan ku dhihi lahaa, mar walba wac gabadha, salaan inaan ku salaamaan jeclahay, way fahmi doontaa inaad rabtid. Hadday kula sii waddane, ugu dambayn wax walba si fudud ayaa ku heli doontaa. Waxaan qaatay taladii wiilkii, waan wacaa mar walba, see tahay, waan fiicanahay. Cabbaar markaan sheekaysanna i leedahay, haye, maxaa noo haysaa? Way dareentay, laakiin aniga ma awoodo inaan markaa wax u sheego, taladiina waan wataa. Wuxuu wakhtiga socdo, adigu 3 isbuuc camal gabadhii aan wada sheekaysanno, ayaa maalin waxay igu dhahday, adigu mar walba waa isoo wacdaa, muhiimadda saxda ah ayaad ii soo wacday maad ka hadasho, ama waa iga weynaysaa ama waad iga helaysaa. Markaasaan ku dhahay, waan ogahay inaa i fahansan tahay, laakiin afkayga wax ka rabtaa. Waxaan ku yidhi, maalintii baabuurkaa ii keenayseen anigu waxaan iska ahaa qof iska caadi ah, laakiin markaan gaariga idiin suubiyey oo baxday oo cabbaar aa maqan tahay, Runtii waxaa noqotay sida harkii oo kale qof ii daba socda. Ugu dambayn wiilkii gaarigiisa ii yimid, sidii aan ma aragtay gurigaaga ku imaaday. Anigu aad baan kaaga helay. Weligay wax ma jeclaanin, weligeena lima jeclaanin. Waxaan ahay wiil miyiga isaga dhashay, la keenay magaaladan. Runtii aad baan kaaga helay. Hadday suuragal tahay, waxaan rabaa labadeena inaan maaragtay xiriirka isku fahanno. Markaasee waxay igu dhahday, runtii xiriirka wax sahlan maahan. Xiriirka wuxuu u baahan yahay shuruudo aad u tiro badan in qofka uu ka soo baxo. Adigu ma ka soo bixi kartaa? Markaasaan ku idhi, runtii ma u malaynayo wax caqabad ah oo aniga adiga xiriirkeena inuu bilaawdo iga hor istaagayo wax dhankayga oo aan suubin waaye inay jiri doonto. Markaasay dhahday, oo wiil isu kalsoon ayaa tahay. Waxaan ku yidhi, haa, nin mii ku dhashay, xoolo raaci jiray, miyaa baqaayo? Waxaan aaminsanahay wax walba inaan qaban karo, caqabaddana aniga aan ka hortagi karaba. Markaasay tiri, waxaa tahay ninkii gabar walba ay u baahnayd, diyaar ayaan u ahay xiriirkaaga. Aniga gabadhii waxaa inoo bilowday xiriir. Wiilkii darawalka ahaa wuxuu ahaa wiil aad ii caawiyey. Markuu arkay inaan xiriirka si fiican u aqoonin, qof miyigaa laga keenay oo reer magaalnimada aan la haysaninna inaan ahay, aad buu ii garab istaagay. Aniga gabadhii aad baan isugu soo dhowaanay. Shalay hal mar aan arkaan ka helay sida harkii oo kale ii daba socotay. Maanta ayagoo xiriir aan leenahay oo aan iswacayno, isku imaanayno, gabadhii aad bay qalbigayga u degtay. Waxaan u ahaa daacad, wax walba oo aan awoodo ay u baahan tahayna waan suubin jiray. Gabadha marka waxaa la dhashay gabdha aad u tiro badan. Mar walba waxay dhihi jirtay, waxaanay walaashay keensatay, saaxiibkeeda ayaa u keenay, aniguna waan u baahanahay. Waxaan dhihi jiray mar walba aa wax u baahan tahay ii sheeg, adigoon dhanka walaashaa ii soo marin. Waxaa igu dhahdaa keliya, waxaasaan u baahanahay, waan ku siinayaa. Lacag way soo gelaysay marka, waayo garaashka qofka ugu shaqada badan ayaan ahaa. Baabuurkaan mar suubiyane igama maqnaan jirin, wuu isoo doonan jiray. Waxaan xasuustaa anoo hurday in la isugu jiray xataa. Aad baan ugu roonaa gabadhii. Anigu marba marka dambeyso gabadha aad baan usii jeclaanayay. Waxaa dhacay marka, gabadha walaasheed ka weyn ayaa waxaa qaba nin burcadbadeed ah oo runtii lacagtiisa xisaab aan lahayn, gaariguu ku imaanaya aanan macquul ahayn. Garaashka waxaa la keenaa gaarayaasha ugu qaalisan, waxaa wato dadka burcadbadeedka ah ee baddaasha markabayaasha ka keensada. Mar walba waxay dhihi jirtay, haddii aa mar bixi lahayd, badda gali lahayd, runtii dhaqaale aad u badanaa heli lahayd, gaariga ugu quruxda badan waa ku socon lahayd. Waxaan dhihi jiray, lacagtaas dadka inta badan waxay dhahaan xalaal ma ahan. Anigu xalaal ayaan shaqaystaa, gaarin wax ilama aha oo gaari raqiisaan arkaa waa gadan karaa. Waxay dhahday, anigu waxaan kula jeclahay inaa iska daysid birtaan iyo wasaqdan aa ku dhex jirtid, shaqadan maraa baxaysaa, haddaa ka soo qabsato bis waay. Waxaan ku yidhi, maya, way igu adag tahay, anigu tanaan ku qanacsanahay. Runtii mar walba aan sheekaysanno hadalkaa way iisoo dhexgelin jirtay, hal mar inoo bax, badda gal, markaad soo noqoto waan isguursanaynaa, nolosha ugu wanaagsan ayaan ku noolaanaynaa. Laakiin culays ay igu ahayd, waayo ma rabin wax qaldan inaan suubiyo. Marba markay ka dambayso aniga gabadhii waxaan isu khilaafi jirnay, ma awoodo anigu inaan baxo on burcadbadeed noqdo. Ugu dambayn maalinay waxay igu dhahday, haddii aadan dartay u baxaynin, anigana ima rabtid, imana helaysida, iga raali noqo. Gabadhii telefoonka igama qabanayso. Runtii murug aad u weyn ayaa i qabatay. Wiilka gaariga waday ee talooyinka badan isiin jiray ayaan wacay. Waxaan ku yidhi, caqabada ay haysato bal ii imow. Wiilka wuu ii yimid. Waxaan ku yidhi, saaxiib, caqabadaasa ay haysato. Gabadhii waxay leedahay waa inaa burcadbadeed aadaa, waa inaa lacag fiican soo qaadataa, waa inaa isguursannaa, waa in nolol wanaagsan aan ku noolaanaa. Aniguna garaashkayga ayaan ku qanacsanahay, farsamadayda daacad ayaan ugu shaqaystaa, wax xalaalna waan cunaa. Markaasuu igu dhahay, saaxiib, wallaahi waa go'aan adag, laakiin haddii aad gabadha jeceshahay oo aad ka maarmin, waa inay waxay rabta aad u suubisaa. Laakiin haddii aadan jeclayn, go'aanka adigaa leh, waayo gabadhaa shalay waad ogeed dhibkaad u martay, ugu dambayn waad heshay. Maanta waxaan ku dhihi lahaa si fiican u fikir, waayo gabadha kumaynan xumaynin. Waxay ku leedahay nolosheenna waa inaan beddelnaa, waa in qof wax haysta noqotaa, waa inaa isguursannaaba. Hadday ku leedahay, waa inaa wax walba darteeda u suubisaa.
Waa haddaad si dhab ah u jeceshahay. Waxaan ku dhahay, waan jeclahay. Weli waxaan jeclahay jacayl aan soo noqosho lahayn. Laakiin waxaa igu adag inaan anigu burcadbadeed noqdo. Waayo waxaan maqlay lacagtaa waa xaaraan. Wuxuu dhahay, xaaraan maaha. Waayo gaalo ayaa laga soo qaataa oo baddeena xoog ku imaado. Waa inaad ka fikirtaa, waxaad haysataa fursad wanaagsan iyo dhiirigelin jacaylkaaga. Gabadhii dhowr maraan wacay, igama qabanayso. Ugu dambayn xaafadoodii ayaan aaday. Waxaan ku dhahay, waxaan rabaa inaad mar ila hadasho. Ugu dambayn waan wada fadhiisannay. Ku yidhi, anigu badda inaan galo kama baqaay. Laakiin waxa aan soo qaadanno waxaan ka baqayaa inay noqoto mid xaaraana, waxna noo qaban weyso. Waxay dhahday, taa iska daa. Maantay waad aragtay dadka baddaan galay oo soo qaatay lacagtooda. Maantay magaaladan guryaha ugu quruxda badan iyo gaariyaasha ugu quruxda badan ayay haystaan. Waa inaad go'aan qaadataa. Xasuuso shalay waxa ay tiri, wax walba waan suubin karaa. Maanta ayay taagan tahay. Haddaa anigu i jeceshahay ee darteeda wax walba u suubin kartid, waa inaa garaashkan iyo wasaqdan ka tagtaa. Waa inaa nimanka facaaga wax la soo qaybsataa. Waa inaa badda gashaa. Waa inaa aniga dartayda aad u noqotaa burcadbadeed. Haddii aad lacagtaas soo qaadato, waxaan kuu ballanqaadayaa xaaskaaga inaan noqdo, noloshana kula qaybsado. Wallaahi aad bay igu adkayd. Laakiin jacaylkaan u qabay gabadha, waxaan ku idhi waa yahay. Laakiin sideen ku bilaabaa, halkeena ka galaa burcadbadeedka? Waxay tiri, aaday u sahlan tahay. Walaashee ayaa wax walba soo dhammaynayso. Waayahan ku dhahay. Ugu dambeyn walaasheeday la hadashay ku tiri, wiilkaas jecelnahay, garaashuu ka shaqeeyaa, waxaan rabaa inaad ku darto. Waayahee tiri. Ugu dambeyn way u sheegtay. Waayahee tiri, markuu caawa imaado ayaan u sheegayaa. Waxay ku tiri gabadha walaashay, wiilka ee la socota ayaa rabo in ma aragtay hooshiina u galo. Waan soo dhoweynayaa ayuu dhahay. Ugu dambeyn sidii ayaa wiilkii la ii baray. Isagii ayaa wax walba intaa wixii ka dambeeyey hoosha qabanayay. Wuxuu dhahay, waa la baxaa, marmarna waa la soo guuldaraystaa, marmarna gacantaa lagu soo dhigaa, marmarna dhibaato iyo caqabad ayaa ka dhici karto. Laakiin wax walba ha ahaado, nin adag noqo, ha jixinjixin, waayo waxa naga horeeya waa lacag. Lacag markaa helaysidne waa inaa u diyaargadowdaa dhimasho, nolol iyo xabsi intaba. Waxaan ku yidhi, anigu dabaasha ma aqaano. Wuxuu yidhi, way sahlan tahay, waa lagu sii barayaa. Ninka marka ma ahan dadka badda galo, waagii horuu geli jiray, hadda isagaaba loo shaqeeyaayo dadkuu diraa. Dhalinyaro wuxuu yidhi, wiilkan dabaal hala baro. Dabaashiyaa la i baray. Markaan dabaashii ku filnaaday oo qof isku filan aan noqday, ileen badda dhexdaa la tagayaa. Mararka qaar waxaa dhacayaa la yidhi xabada in laisku furo, doomanka laga daata ayaa la rabaa haddan dib in loo soo koro. Wixii oo dhanaa la i baray. Ugu dambeyn howlgalkii ugu horeeyey ayaan raacay. Waxaan galnay badda. Runtii markabkii ugu horeeyey oo aan qaban lahayn waxa uu nagu furay biyo. Maraakiibta waaweyn waxay leeyihiin tubooyin biyaha soo tuura, biyo kuleel ah aan loo dhowaan karin. Waan soo noqonnay, dib aan waxaan ugu soo noqonnay magaaladii. Waan soo guuldareysannay. Anigu maalintaa wixii ka dambeeyey geesinimaan ka qaaday. Waayo dhalinyaro yar isu kalsoon, la jixinjixaynin, oo qof walba uu leeyahay ama waa noolaana ama waan geeriyoona. Waa noolaana micnaheedu ay tahay lacagan helaa. Adigu laba mar ayaan baxnay oo aan soo guuldareysannay. Markii saddexaad aan baxnay ayaa waxaa la qabtay markab yar. Markabkii aan soo qabsannay. Laakiin nasiib daro, markabkii lacagta lagu furinayay lacag yaray noqotay. Lacagtii aan soo qaadannay noola kala qaybiyey, xoogaa yaraa igu soo aaday. Waxay tiri, dhib ma lahan, lacagtan maantay waxbay noo taraysaa, laakiin waa inaad raacdaa, waayo maraakiibta waaweyn oo lacagaha waaweynka laga qaato ayaan rabnaa anaga. Waxaan ku dhahay, waa yahay. Aniguna xoogaa waan dhiireedo inaan badda gali karaan ogaaday. Dabaashii waa la i baray, geesinimadiina waan dareemayaa. Waayahan ku dhahay, tookaraan anigaa dhiiranba. Lacagta yareed iyadaan gacanta ka saaray, inoo hayaan iri. Waxaa la isqabanqaabiyaba. Marka waxaa la suubiyaa markii markab la qabsado, hore lagama baxo, cabbaaraa la joogaa. Ugu dambayntii maalinaa la baxay oo la foofay, baddiyaa la galay, kab weyn ayaan gacanta ku dhignay. Waan qabannay. Xabado badan dhaceen, ragga qaar dhinteen, qaar dhaawacmeen. Anigu waxaan ka mid ahaa kuwii u daatay markabka gudihiisa. Markaan markabka isku daynay Inaan jihadii uu u socday horta ka soo leexinno, ilaa markabka ciidan ayaa gudaha ku jiraba. Maalintii oo dhan way naga aamuseen. Habeenkii ayaa waxaa dhacday in la damiyey nalalkii markabka. Markabka qayb hoosuu leeyahay oo ciidankii ay ku jireen, annagana aan ogeyn. Habeenkii iyadoon hal xaba dhicin ayaa mid walba meesha uu joogay oo aaga kaga jiray ayaa loogu yimid, sidii noola qabtay. Ugu dambayn waxaa dhacday inaan noqonnay maxbuus, nala kaxeeyey, dhibaato iyo rafaad, dil, wax walba waa noola geystay. Ugu dambayn maxkamadaa nala soo taagay. Runtii dhibaato aad u badan ayaan marnay, ciqaab aad u tiro badan, koronto ka mid ah, wax walbaana lagu suubiyey. Waxay nolosha adkaataba, ugu dambayn 15 sano ayaana lagu wada xakumay dhammaanteena. Waxay ahayd ciqaab aad u adag, waayo xabsiyada dhibaatooyin aad u tiro badan ayaan kala kulmaynay. Weli markaa tahay burcadbadeednimo lagugu soo qabto, maxaabiista kale ciqaab aynaan arkaynin ayaan arki jirnay. Waxay caqabaddu socotaba, waxaa dhacday baaritaano badan in la suubiyo oo marba noola imaada, nala kaxeeyo, meelna la geeyo. 8 sano ayaan xirnaa. 8 sano kadib dad la sii daynaye ayaan qayb ka noqday. Sababtii maanta la ii soo daayay xataa ma aqaano, waana la soo masaafuriyey. Noloshii aad bay igu adkaatay marka aniga, waayo meesha la ii soo masaafuriyey meel aan garanaya ma ahayn. Laakiin ugu dambayn waan soo baxay oo magaaladaydii ayaan dib ugu soo noqday. Waxaan tagay garaashkii aan ka shaqaynayay. Maalmo kadib waxaan go'aansaday inaan gabadhii raadiyo, waayo waxay ii haysaa lacag iyo jacaylkaygii. Xaafaddoodii aan tagay, laakiin nasiib daro waxaa la ii sheegay gabadhii inay guursatay oo ilmo ay haysataba. Waxaan idhi walaasheed oo guriga joogtay, "Waxaan rabaa inaan arko, waxaan rabaa inaan la hadlo." Markaasay tiri, "Maalinta Jimcaha ayay halkan timaadaay, maalinta Jimcaha u imow, ilaa hadda ninaa qabo gurigeeda kuma geyn karee." Waayaha ayaan ku idhi. Ugu dambayn maalinta Jimcaha ahayd ayaan soo baxay, waxaan imid xaafadoodii. Way ii soo baxday iyadoo cunug yar wadato. "See tahay?" "Waan fiicanahay." "Waan ka xumahay," igu tiri, "in lagu xiray. Anigu 2 sano ayaan ku sugaayay. Ugu dambaynne anigu mustaqbal iyo nolol kalaan suubsaday." "Dhib ma lahan," ku dhahay. "Kolley aniga waxaan adaa igu dhiirigeliyey. Anigu weligay kuma hamin inaan burcadbadeed noqdo. Adigaa laakiin i yidhi, jacaylkaaga dartiisa ayaan u galay. Ma eh anigu nolol wanaagsanaa haystay, dhib kuma jirin. Waxaa ahaa makaanig la jecel yahay." Markaasay igu dhahda, "Hadda waxaa waa laga soo gudbay. Adigaa waa lagu xiray. Anigu 2 sanaan ku sugaayay. 2 sano kadibna gabara ahay, mustaqbal aan yeeshay." Waayahan ku dhahay, "Aaway lacagtii aan kuu dhiibay?" "Walaal," waxay dhahday, "8 sano ma jiraa qof lacag haynaayo. Lacagtaa way dhammaatay, marba sisaan ugu bixinay way dhammaatay." Markaasaan ku dhahay, "Hadda wax ma ii haysid?" "Mayay," tiri, "waayo lacag xaaraan ah awalba meel ma yaali lahayn, si unbay ku dhammaataa." Markaasaan ku idhi, "Bal ka waran, maanta waxaa leedahay lacag xaaraan ah, shalna adaa igu dhiirigelinaya inaan burcadbadeed noqdo oo baddaa aan galo." Markaasay tiri, "Walaal, wixii dhacay way dhaceen. Hadda aniga marwo la qabaanahay, lacagtiina way dhammaadeen. Adigana alxamdulilaah, waan maqlay in 15 sano lagugu xakumay, laakiin hadda ka yaraaba ku soo baxday, alxamdulilah dheh, weli nololaa ku sugayso." Waxaan ku dhahay, "Waa mahadsan tahay walaashay." Waan iska soo baxay. Noloshii garaashka ayaan rabaa marka inaan halkeedii ka bilaabo. Caqabaddii markay i qabsatay waxay ahayd markaan garaashka dib ugu soo noqday, qof walba wuxuu iga wareysanayaa sida la ii qabtay iyo siday wax u dhacayn. Waxaan dareemay in culays badan aniga uu ii haysta marka shakhsiyaddayda. Waxaan go'aansaday marka inaan halkaan isaga tago. Inteen aadaa waay su'aasha. Meel aan liiga garanaynin ma jirtaa waay. Ugu dambayn adeer ayaan u imid. Waxaan ku dhahay, "Adeer, aniga waan ogahay qalad weyn inaan galay. Adeer, waxaan ahaa wiil jacayl uu ka tambadiyey. Gabadhan jeclaaya igu qalqaalisay aniga burcadbadeed inaan noqdo, nin iska shaqaysanay ahay, waa ogeyd. Adeer, hadda iyo dan 8 sano rafaad iyo dhibaato iyo xabsi waan soo maray. Hadda waxaan rabay inaan noloshaydii halkeeda ka sii wato, iska shaqaysto. Laakiin adeer, waan shaqaysan la'ahay, waayo qof walba ii imaado wuxuu rabaa wixii dhacay inaan ugu sheekeeyo. Adeer, waxaan rabaa magaalada inaan isaga tago, inaa ila talisa ayaan rabaa." Markaasuu igu dhahay, "Wiilkayga, waan ku qasbanahay inaan kula taliyo, laakiin waxaa qurux badnaan lahayd Inaad shalay talo i weydiisato. Markaasaan ku yidhi, adeer, wax walba way dhaceen, haddaan kaa rabaa talo. Wuxuu igu dhahay, wiilkayga, waxaan kuu dirayaa South Africa. Halkaa waxaan isleeyahay halkaa ku nabadgelaysid, noloshaadana aad ka soo koorseynaysid ayay noqonaysaa. Waayahan ku dhahay adeer. Ugu dambayn sidiiyaa la ii diray, waxaan aaday South Africa. South Africa waa nolol ka duwan nolosha ganacsatada ay ku nool yihiin. Waa nolol ay adag tahay xataa masaajidka inaad kusoo tukatid. Waa nolol runtii aan raaxo lahayn, laakiin dhaqaalo leh. Nolosheedii halkeeda ka sii watay. Runtii waxaan joogay South Africa 12 sano. 12 sano kadib waxaan gaaray go'aan, waayo aniga waxaan noqday 38 jir aanan mustaqbal iyo nolol lahayn. Waxaan go'aansaday inaan xiriir jacayl isku dayo inaan suubsado si aan u guursado. Maxaa inoo furan haddaan nahay dhallinyarada ka shaqaysa South Africa? Waxaa inoo furan inaan Facebook iyo gruubyada aan ka qaraabanno. Waxaan bilaabay Facebooka inaan ka raadiyo mustaqbalkayga. Waxaa jira gabdho badan oo muddo yar markaan sheekaysanno aan kala haraynay, laakiin waxaa jirtay gabar joogta Hargeyso oo aan aad isku fahannay. Gabadhaasi runtii waxay xasuusisay jacaylkii shalay iyo farxaddii shalay. Wax walba aan ugu sheekeeyey in dhibaato iyo rafaad aan soo maray, xabsi soo galay, gabadhii aan jeclaa igu qasabtay inaan anin burcadbadeed noqdo, jacayl dartiisana burcadbadeed aan u noqday. 8 sano aan xirnaane, markaan soo noqday gabadhii aniga aan darteeda burcadbadeed u noqday, lacagta ii haysana way dhammaatay, iyadana ilmeeba wadataa, cunug yara inta ku wadataa, waa la guursaday. Ugu dambayn South Africa imid, halkaasaan ka shaqaysanayay. Maanta waxaan noqday qof runtii mustaqbal iyo nolol diyaar u ah. Anigu waxaan rabaa inaan ku guursado, waxaan rabaa reerkaaga inaan kaa soo doonto. Waxay igu tiri, waa yahay, laakiin waqti aan isku fahanna ayaan u baahannahay. Waxaan ku idhi, ka waran haddaan sanad wada soconno? Waa arrin wanaagsan ay igu dhahday gabadhaasi. Sanad ayaan wada soconnay, aad isku fahannay. Ugu dambayn waxaan ku heshiinnay inaan imaado oo aan isguursanno. Waayahay igu dhahday. Ugu dambayn anigu South African ka soo tagay, waxaan imid magaalada Muqdisho. Muqdisho markaan imid oo aan isleeyahay Hargeysa aad, ayay waxay ii soo duubtay cod aad u dheer. Waxay igu tiri, waan ka xumahay in intaan aabbeen kuu sheegaayey, anigu darteedana aad u imaatay, laakiin waan ka xumahay. Anigu waxaan ahay xaas la qabo, waan ogahay inaan qalad galay, waan ogahay inaan been kuu sheegay. Marka bilowga aan ishukaansanaynay, aniga ninkayga waan isku dhacsanayn, waana ka soo tago, reerkayga ayaan la joogay, laakiin iga raali noqo. Kadib markaa ninkayga la heshiiyan guriga ku noqdane, kuma aanan sheegin xaqiiqada, waan iskaa waday, laakiin waxaan dareemay wax walba dhab inay kaa yihiin. Anigu marwo la qaba ayaan ahay. Waxay ahayd naxdin aad u weyn. Gabadhaan u soo safray, jacaylka u qaaday, ee maantay anagoo Muqdisho joogo Hargeysa inaan aado rabo, South Africa darteeda ugu imaaday, ee leedahay aniga waa lay qabaa. Shalayna midii aan jeclaaday burcadbadeed igu kaliftay, waa liiga guursaday markii 8 sano xabsi lii geliyey. Maantana middaan South Africa ugu soo tagay oo aan rabo inaan Hargeysa ugu tagoon guursado, waxay leedahay waa lay qabaa. Runtii waxay ahayd xanuun aad u weyn anigoo weli safar ah. Kadib magaaladii adeer joogaan tagay, cabbaaraan joogay, miyigiyaan aaday, reerkiiaan cabbaar la soo joogay. Hooyaan waxaan ku yidhi, hooyo, qur'aan ha lay saaro, anigu xaaladdayda mid fiican maahan. Ugu dambeyn qur'aana lay soo saaray, waan soo noqday oo South African dib ugu soo noqday. Runtii anigoo aad u murugaysan oo isdhahaya adigu nasiib uma lihid mustaqbal iyo nolol iyo xaas wanaagsan inaa hesho, waayo gabadhii koowaad waxay igu dhiirigelisay inaan burcadbadeed noqdo, ugu dambeyn waa laiga guursaday. Gabadhii kalean u soo safray darteeda aan u imid, waa lay qabaayay tiri. Runtii murugadaas waxay haysay muddo sannad ah. Wiilashii aan la shaqaynayay mid walba wuxuu igu dhahay, aawi guurkaaga? Laakiin xaqiiqada waan u sheegay, noloshaydii ayaan halkeeda ka sii watay. Runtii muddo sannad ah ayaan aad u murugaysnaa oo aan mar walba xasuusan jiray labadii gabdhood, sida daacadda ahaa aan u jeclaaday iyo sida mustaqbal iyo nolol aan ugu rabay iyo siday wax u dhacayn. Runtii sanad ay ugu qaadatay. Sanad kadib haddana anigaa naftayda la tashtay oo idhi, maanta da'daada way socotaa, halkaan miyaad nolosha ku ekeenaysaa? Isku day in mar kale aad nolol suubsato. Anigu dukaankaasaan iska gadnaa, Gabdhaan shukaansanno ma aragno. Waxaan ku qasbanahay haddana Facebookii inaan gabar kale ka raadiyo, waayo noloshaydii waxaan aad u nabcanaa gabar reerkay ii keeneen inaan guursado. Waxaan jeclaa mar walba qof anigu dooqayga ah aan isfahanay inaan isguursanno. Waxaan bilaabay haddana Facebooka inaan baadi goobkii ka bilaabo. Gabdho badanaa xiriir la suubiyey. Mid ayaan isiri midda kugu wanaagsan waa tana. Waxay joogtay Sacuudiga. Waxaan ku yidhi aniga qof soo jabaanahay, laba xiriir ayaan ku soo hongoobay, markaan waa adiga. Waxaan rajeynayaa midda aan ku haminayo oo aan isleeyahay mustaqbal iyo nolol wanaagsanaa ka helaysaa inaa adigu noqoto. Waxay igu dhahday aniga Sacuudiyan joogaa, dhowr sano ka shaqeeyaa, anigu nafteyda mustaqbal iyo nolol waan u baahanahay. Anigu nafteyda waxaan ahay qof soo dhaawacmay. Waxaan rajeynayaa inta adigu ay iga filaysid in ka badan inaan ku siin doono, aniguna inta aan kaa filaayo in ka badan inaa isiin doontid. Waxaan ku dhahay waxaan kuu ballanqaadayaa anigu dhankayga in wax dhaawaca uu kaa soo gaarin, mar walbana aan ka talin doono sida wanaag iyo mustaqbal iyo nolol wanaagsan u heli lahayn. Anigu waxaan diyaar u ahay haddaba inaan isguursanno. Markaasay dhahday maya, waxaa fiican in waqti aan is siino, waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa geedkii orod lagu koraa orodaa loogu soo degaa. Waxaan ku dhahay waayahay, waa arrin wanaagsan. Adigu gabadhii mar walba waxaan ka sheekeysan jirnay sida mustaqbalkeena iyo nolosheena aan u wanaajinayno, sida dhaawacyadii shalay ina soo gaaray qof walba qofka kale ugu daaweyn lahaa. Waayo anu markaa xanuunkayga u sheegay dhibaatadeydii jacayl aan soo maray, iyadana waxay ii sheegtay dhibaato iyo jacayl ay soo martay. Waxaan wada sheekaysannaba 6 bilood ayaa inoo dhammaatay. Waxaan ku dhahay ka waran haddii mustaqbal iyo nolol aan yeelanno? Laba qofoo waxaan ahay soo jabay, soo dhibaatooday. Waxay xilligan ka dambeeyay nolol iyo farxad haddaan ku noolaano. Anigu waan shaqeeyey, alxamdulilaah, waan isku filanahay. Waxay dhahday walaal, aniga hooyaday oo Soomaaliya joogta ayaan biilaa. Waxaan ku dhahay dhib ma lahan, anaa diyaar kuu ah, hooyo waan biilaa, wixii aan sii jirtay ayaan siinayaa. Waxay dhahday waayahay, waa arrin wanaagsan. Waxaan ku dhahay waayahay, maxaa talanoo ah? Anigu South Africa joogaa, adiga Sacuudiya joogta, ma soo wada baxnaa oo Soomaaliya ma imaannaa si arooskeena iyo mustaqbalkeena halkaa ugu dhaco, waalidiinta aan u tagno? Waxay dhahday wax yar isii, waan ka soo fikirayaa. Waayaha ayaan iri. Adigu dhowr maalin aan wacay, weli fikirka ay ku maqnayd gabadha. Ugu dambeyn waxay ku dhahday walaalkaygiyo, iga raali noqo, anigu xilligan guur diyaaru miihi. Waxaan ku dhahay maxaa dhacay? Aniga adiga xiriiraan yeelanay, 6 biloodaan wada soconnay, qof walba qofka kale inuu daaweeye ayaan ku wada ballannay. Maxaa dhacay? Maxaa jira? Ii sheeg sababta aanay isu guursan karin oo mustaqbal iyo nolol u yeelan karinna maxay tahay? Markaasay dhahday walaalkayow, aniga adiga waa sax inaan xiriir suubinnay, laakiin aniga xiriirka adiga aan kula suubiyey ma gaarsiisno mid guurah, waayo aniga waxaan rabaa inaan qurbaha aado. Halkan waxaan u joogo waa inaan qurbaha ka aado. Anigu ma raba guur iyo waxa. Shalay markaan xiriirka kula suubinayene wuxuu ahaa xiriir aan waqti isaga luminaynay, laakiin xiriir guur ah anigu diyaaru ma ihi, mana rabo. Waxaan ku dhahay shalay dhibkaagaa ii sheegtay, aniguna dhibkaygaan kuu sheegay. Maantay adigoo dhibkayga og, dhaawacyadayda yaqaano, miyaa adiguna hadda dhaawac igu noqonaysaa? Anigu runtii gabar walba aan jeclaado si daacadaan u jeclaadaa, kalsooni ayaan siiyaa, waana aaminaa. Shalay anigoo laba mar xanuun aad u adag soo maray ayaa haddana ku aaminay. Qurbo maanta waxba ma taraayo. Adiguba sidaan qurbaa ku joogtaa, anigana qurbaan ku joogaa. Maanta Yurubaan aadaa iyo Maraykana aadaa, waqti le naga lumaayo. Waan ku baryayaa, isku day jacaylkii iyo ballankii aan wada galnay inaan oofinno. Waxay tiri wax walba qof bid'aadana waa ka dhagaysan karaa, laakiin qurbo micno ma leh iyo qurbo lama aadayo qof bid'aadan kama dhegaysana, xataa hooyaday kama dhegaysanaay. Iga raali noqo, anigu xiriir jacayl oo guur ah ma rabo, laakiin xiriir labada qof ay iska sheekaystaan diyaar ayaanu ahay. Si walba aan gabadha ula hadlo, ilaa 2 bilood ay ugu qaadatay inaan gabadha wax ka dhaadhiciyo, laakiin waxaan arkay in gabadhan waxba aan ka dhaadhicin karin. Go'aankeedii mowqifkeedana mid cad uu yahay, jacaylka dhabta ah daacadda qofku ka yahay, guurka rabo anigu inaan ahay. Runtii waxaan ku dhahay waa yahay, waa mahadsan tahay. Haddaaba dhibkaygii shalay adigoo og maanta ii dhaawacaysid, iga tegaysid, dhib ma lahan abbaayo. Sidii aniga gabadhi noogu dhammaatay. Waxaan marka naftayda weydiiyey, ma adigay wax kaa qaldan yihiin? Ma baadiyaha ku dhalataa dhibaato keenayo dadka ayaa la dhaqmi la'da?
Sidee saddex gabar aan is ogeyn oo kala nooc ah, midna lagaaga guursaday, midna nina ay qabo ku tiri muddo inaad ma aragtay shukaansato darteeda South Africa ugu soo tagtay, midna inaad 6 bilood la socotay, ugu dambeyn tiri ani qurbaan rabaa, ma guur ma rabo? Waxay igu noqotay nolosha mid adag. Waxaan bilaabay niyajab aad u xanuun badan, waayo saddexdii xanuun ayaa iskay tagay. Ugu dambeyn waxaan dhagaysan jiray inta badan qisooyinka Hiigsi Lambar One lagu soo gudbiyo, qisaba qisada ka xanuun badan. In muddo ah ayaan raadiyey inaan la xiriiro, laakiin waxaan waayay meel aan kala xiriiro. Ugu dambeyn qisooyinka qiso ka mid ah ayaa waxaan ku qoray halkeen kala xiriiraa. Qof igu yidhi lambarkiisa xagguu saaran yahay. Haddaan muuqaalka fiiriyana waan ku arkay. Sidii aan ugu dambeyn ula soo xiriiray si qisadayda Hiigsi Lambar One loogu soo gudbiyo, waayo dhibaatada anigu i qabsatay waa mid anigu naftayda xataa aan ugu jawaabi la'ahay. Maxaa qaldan? Maxaan suubiyey? Waxaan jeclaystay bulshada inaan la wadaago si qisadaydana waxay igu bartaan, aniguna fikri iyo tale ay ii siiyaan, waayo saddex gabar oon xiriir la suubiyey, saddexdaba aan si kala duwan u waayey. Waxaan marka rabaa inaad tala i siisaan. Runtii aad baan u murugaysanahay. Waxaan dareemayaa niyajab iyo xanuun aad u weyn. Qof walba oo muuqaalkayga arko waxaan ka rabaa tala inuu i siiyo. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Saddex gabar ah xiriir jacayla la suubisay, in mid walba si siyaabo kala duwan oo haddana qof walba ula yaabayo ay kaaga dhaqaaqaan ama aad kala kulanto, aad bay u xanuun badan. Wax laga niya jabana waa tahay, laakiin mar walba waxa dhacayo waa wax kuu qoran, waana imtixaan. Mar walba anigu waxaan dhahaa, inta aad nooshahay waxaad haysataa fursad. Intaa caafimaadka qabto waad halgami kartaa. Adigoo fursad haysto, nool, caafimaad qabo, sabab aad ku niya jabto ma lahan. Dadaal, maalin waa gaari doontaa. Laga yaabaa saddexdan gabar ee xiriirka jacayl ala lahayd ee si kala duwan kaaga tagay inay kheyr ku ahayn, ay kuu dhiman tahay middii kheyrka ku ahayd. Anigu laba talaan ku siinayaa. Labada tale waxay tahay, marka ugu horayso, in Ilaahay talada aa saarato, ducaysato. Waa imtixaan iyo mustaqbal iyo nololna aadan ka quusanin. Tan labaad, hooyada, adeerka, abtiyaasha inaad xaqiiqada dhabtaa u sheegto, aad dhahdo: "War anigu saddex gabaraan xiriir la suubiyey, wax natiijo waa waaye. Idinkaa waalidiintayda ahe, mustaqbalaan u baahanahay, da'deyda waad aragtaane, gabar wanaagsan ayaan rabaa, hala ii keeno." In waalidka gacanta aa ka saarto guurkaaga oo iika ay kuu keenaan, ee inaad dadaal suubiso, niyo jabka aa ka tagto. Waayo qisooyin aad u kala duwanoo xanuun badan ayaan halkan kusoo gudbinnaa. Inta badan dadka qisooyinkooda aan gudbinnay maanta noloshii shalay mid ka duwan ayay ku nool yihiin. Waxaan anigu qisooyinka bulshada Soomaaliyeed inaan ugu soo qaado, isla bulshadaan ugu celiyo, inaan kuwaana qaadanno, qofka walaalna aan u ducayno, tala aan siino. Wiilkan talada aan siiyo waa labada: inaan rajo dhiginoo hore u socoto, Ilaahay bariso oo aad ma aragtay dadaalkaaga wado, midii wanaagsaneed way imaanaysaa. Ama hadduu wakhtiga kugu socdo oo aad arkayso in wax walba ay kuu hagaagi la'yihiin, inaa waalidka u bandhigto, aad dhahda: "Gabar ii keeno." Ceebna ma aha, meeqaa loo keeno maanta nolol iyo farxad ku nool. Marka anigu labadaa talaan siiyey. Sabaraa lagaa rabaa, dulqaadaa lagaa rabaa. Waa rajeynayaa qof walba oo muuqaalka ilaa dhammaadkii la soo gaaray inaan wiilka walaalkeena u ducayno, tale iyo fikirna qaybta qoraalada ku siisaan. Anaguna kuwii kuwaana qaataa oo cashir ka dhigtaa inaan noqonno ayaan rajeynayaa. Qisada runtii waxay ka hadlaysaa gabar la qabay oo nin shukaansatay, gabar wiilkii ku qasabtay inuu burcadbadeed noqdo, gabar qurbaha dartiisa wiilkii ee jeclayd ama jeclaa ay tiri ee aniga qurbaan rabaa, guur ma rabo. Saddexda xiriir waddooyin kala duwan ayay u kala mareen, waana imtixaan, wayna dhacaan. Laga yaabaa adigu daawanaya inay hore kuu qabsatay, inaa gabar qurbo darteeda ku weysay, in gabar nin kale kaa guursaday. Runtii waa imtixaan, laakiin imtixaanka waxaa la rabaa in mar walbaa dhibaato aragta Ilaahay u noqoto, sabarto, dulqaad suubiso, dadaasho, aanad niyo jabin, meeshii lagaaga tagay aadan fadhinin, hore aad u socoto. Waa rajeynayaa kuwii kuwaana qaataa ee cashir ka bartaa inaan noqonno. Way kala duwan yihiin qisooyinka, waayo noloshaaba sidaa ah. Maantay adigu tan ku qabsatay, mid ka darana laga yaabaa qof kale inay qabsato. Mar walbaan isku dayno dadka inaan wanaajinno. Qofka intaad xumayn lahayn, runta adigoo u sheegaya ayaa qurux badan. Waa la i qabaa, bilowga aniga xiriir ma rabo, qurbo ayaan rabaa. Xaqiiq waxaa ah qofka runta markaa u sheegta inuu xanuun dareemayo, laakiin aadan dhaawac u geysanin. Laakiin qofka markaa waqtigiisa ka qaadid, Qalbigiisa wax ku yeelatid, inaad dhahdo kuma rabo, waa xanuun, waa khiyaano. Waa rajaynayaa midaana inaan ka waana qaadanno. Hadduu yahay muuqaalkaa kugu horeeyey, fadlan channelka subscribe saar. Marna ha iloobinina qaybta qoraalada inaad fikirkiina iyo taladiina ku dhiibtaan. Like gareyntana muuqaalka muhiim ayuu u yahay. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sukow, maanta inaan ku haminna inaan 300,000 oo subscribe aan gaarna qaybta ka ah, waa ku mahadsantihiin. Halkiina kasii wada dadaalka, waan gaari doonnaa anagoo wada jir ah. Marna ha iloobinina muuqaalka inaad like gareysaan, qaybta faalooyinka ra'yigiina iyo taladiina aa ku dhiibataan. Channelkana wax weyn ayay u taraysaa. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka ay Hiigsi Number One. Anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.